Waxaynu warbixintani diiradda ku saari doonaa sidee ayay u qabsoomi karaan doorashooyin ku salaysan dimuqraadiyad, cadaalad iyo sinaan, kana maqan yihiin qalalaase iyo muran siyaasadeed. Waxaana xusin mudanay Somaliland oo jirta 29 sano ay guud ahaan doorashooyinka shacabku codeeyeen ee u dhacay habka dimuqraadiga ay gaadhayaan lix doorashooyin. Inkastoo ay hadda dadka iyo dalkuba si weyn u sugayaan habka iyo hanaanka ay u qabsoomi karaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, hase ahaatee intaynaan u gudbin dulucda ujeedada, aynu eegno ugu horeyn doorashooyinka isuwan ee la sugaya ma u qabsoomi karaan wakhtigii loo qorsheeyey? Sideese ayay hal mar ku wada dhici karaan doorashooyinkaasi labada gole?
Marka shicibka hadduu doonayo, dadka doonaya inay tartanka galaanna u heelan yihiin, komishinkina diyaar inoo yahay, caalamkana in leeyahay nagu riixayo, kuwii inaga taageeri jiray diyaar u yihiin, waxaan u arkaa inay qabsoomayso. Haa, waa la qaban karaa hal mar. Waxaa xilalka haya doorashooyinkii hore raggii soo qabtay, kuwii aanu ku bilownay 2002gii.
Dhankooda xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ma ka midaysan yihiin qabsoomidda doorashooyin wakhtigooda ku dhaca oo bilaa murana?
Komishankii iyo saddexdii xisbiya wada socdaana waxa ay go'aamiyeen in muddo 9 bilood gudahood doorashadaasi ay ku dhacdo. Dabcan marka waxaan odhan karnaa maanta way ka midaysan yihiin siday doorashadaasi u dhici lahayd.
Maxay ilaa hadda u ansixin waayeen xildhibaanada golaha wakiilada xeerka guud ee doorashooyinka oo horyaalla golahaasi?
Nasiib darro, laakiin guddida arrimaha gudaha, nabadgelyada, difaaca ee gacanta ku haysa xeerka ayaa uu ka soo dhammaan waayay xeerku. Dee guluna sii fadhiyi maayo shaqa la'aan, marka xeerarka kale diyaarka ahaa ayaa laga hormariyey.
Haddii uu meesha ka baxo oo la ansixin waayo xeerka kootada oo ku ladhan xeerka guud ee doorashooyinka, doorasho noocey ayaa la filayaa inay dhacdo?
Arrimaha kootada ee beelaha yagan Muuse Dhereye iyo Tumaalada iyo Yibraha iyo aanu u doonayno, haddii laga saaro oo bannaanka la dhigo oo doorasho isku sidkan loo codeeyo, kootadayadiina laga saaro, doorashadaasi ma noqonayso mid xoro xalaal ah, waxaanay qaranka ku keeni doontaa dhaawac weyn oo dhinaca sharciga ah.
Daneeyayaasha doorashooyinka iyo ururada bulshada rayidkii ma u arkaan inay jiraan doorashooyin wakhtiga uu ku qabsoomi karaa?
Waxaan rajaynaynaa in doorashada si fiican inoogu qabsoomi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, waqtigii loogu talagalay in ay ku qabsoomi doonto.
Ma u muuqataa bulshada reer Somaliland doorashooyin wakhtiga uu ku qabsoomi karaa?
Runtii aad iyo aad bay muuqatay inay dhacayso doorashadu. Way ka soo dhowaatay, inkastoo ay iminka muddo laga joogo 3 bilood aynay u muuqanayn doorasho dhacaysay.
Doorashooyinka inagu soo fool sidee ayay ugu dhici karaan hab cadaalad iyo hufnaan oo bilaa muran siyaasadeeda?
Sidii berigii hore loo galay xalkii la keenay xal lamida in la keeno maanta. Oo muxuu ahaa xalka berigaa la keenay? Guddi baa la saaray. Guddidii la saaray baa soo lafaguray dhammaan aragtiyada lagu heshiin karo, kadibna aragtidii iyagu u arkay inay macquul tahay bay keeneen.
Musharaxiinta u tartami doona labada gole rajo intee leeg ayay ka qabaan inay qabsoomaan doorashooyin ku salaysan sinaan, wakhtigoogana aan dhaafin?
Rajo fiican oo aad u qurux badan baan ka qabaa. Dowladdu geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuushay sidii ay u qabsoomi lahayd.
Inta ay socdaan howlaha doorashooyinku, sidee looga fogaan karaa arrimo musuq maasuq iyo wax kasta oo keeni kara qalalaasa siyaasadeed?
Waxaa looga fogaan karaa waxa weeye in waajibaadka guddida komishinka doorashooyinka qaranka ayaa ah in ay si xilkasnimo oo daacad ah ay maxayde ugu garsooraan dhammaan musharaxiinta gole deegaan ama baarlamaan ee tartamaya.
Xisbi walba waxaa mas'uula markuu soo diranayo qof xilkasa, xisbigana daacad u ah, wixiisana u ilaaliya, sharciga dalkana u hoggaansan waa inuu keensadaa. Oo dadaan beesha ku habboonan haddii la keeno waa la duwan karaa, amba isagaaba qalad samayn kara.
Haddii ay ka dhashaan doorashooyinkani muran siyaasadeed ama tuhun ku aadan inaan si saxa loo isticmaalin kaadhadhka codbixiyaasha iyo wixii la halmaala, muxuu yahay xalka ugu habboonay?
Wuxuu 10 cisho marka natiijada lagu dhawaaqo, 10 cisho gudaheed wuxuu dacwad ugu gudbin karaa maxkamadda gobolka uu joogo musharaxu ka sharaxan yahay ayuu ugu gudbin karaa. Marka hore iyagu cabasho u geynaya komishanka, marka 10 cisho gudaheedna wuxuu u gudbinayaa maxkamadda gobolka.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.